وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل مدوح كلا سارو في أحكام الظهار. Dihaarka iyo axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu uga hadli doonaa sheekha raximah ullahu tacaala mas'alada la yidhaaho mas'alatu dihaar. Mas'alatu dihaar ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa inuu ninku xaaskiisii uu ku yidhaaho anti calaya ka dahri ummi, waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeedii, sida hooyaday yacni sharcigu uu iga xarimay ayaad adiguna xaaraam iiga tahay. Sidaas hadduu qofku uu ku hadlo, maxaa ka laasimaya iyo ereygaas uu ku dhawaaqay axkaamta diintu ay siisay? Wadihaaru dihaarku an yaquula rajulu ninku lisawjatihi, sawjadiisa waa inuu ku yidhaaho anti adigu calaya dushayda ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeedoo kale ayaad igala mid tahay. Taasa waxaa la yidhaahaa dihaar. Waa inuu ninku xaaskiisii uu ku yidhaaho hooyaday dhabarkeedii ayaad igala mid tahay. Laakiin hooyaday markaa uu leeyahay waxaa kaloo la mid a kullu unthan muxaramatin binasabin aw radaacin ow musaaharatin. Waxaa kaloo hooyada la mid noqon kara haweeney kasta oo xaaraan ka ah, yacni guurkeedu uu xaaraan ka yahay, hadduu xaaskiisii uu ku shabaho oo uu u ekaysiiyo waa dihaar. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ukhti, hooy waxaad igala midta uu yidhi walaashay. Ama wuxuu yidhi anti calaya ka dahri khaalati, habaryartay ayaad igala mid tahay. Anti calaya ka dahri cammati, eeddadayaad igala mid tahay. Anti calaya ka dahri binti, gabadhaydii aan dhalay ayaad igala mid tahay. Wahaakada waa isku xugun. Haweeney kasta oo sharcigu uu ka xarimay hadduu xaaskiisii ku shabaho, masaladaasi waxay qaadaneen axkaamu dihaar. An yaquula rajulu ninku waa inuu yidhaaho lisawjatii xaaskiisii anti adigu calaya dushayda ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedii ayaad igala mid tahay, waa inuu yidhaaho. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wahuwa xaraamun wa min alkabaa'iri biijmaaci almuslimiin. Arrintan mas'aladanina waa xaaraam sideedaba, in xaaskaagii aad ku tidhaaho hooyaday ayaad igala mid tahay xaaraan weyn. Waxay kale masaladani ka mid tahay dembiyada waaweyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo ayay ka mid tahay biijmaaci almuslimiin. Muslimiintuna way isku waafaqeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi aladiina raggii yudaahiruuna dihaaraya xaasaskoodii minkum adinka xaal idinka mid yihiin min nisaa'ihim dumarkoodii dihaaraya oo dumarkoodii dhahaya hooyadeed igala mid tahay. Maa hunna dumarkoodu ma aha ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha, beenay sheegayaan. Maxaaskaagiiya hooyo ku ah waa been. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum, hooyooyinkood ma aha ila laa-ii kuwii maahane waladnahum iyaga dhalay. Hooyo waa midii ku dhashay. Wa innahum ragga noocaas ku hadlaya layaquuluuna waxay leeyihiin munkaran, wax xun oo la inkiro oo min alqowli hadal ah iyo wasuuran been. Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu waa munkar uu ilaahay ku tilmaamay, wax munkar ah ayay ku hadlayaan iyo wax beena. Wa ina allaha ilaahay lacafuwun, alla cafigiisu badan yahay, waa ghafuurun dembi dhaaf badan haddii ay kelimadaa ka soo laabtaan oo axkaamtii soo laabashada iyo kafaaradii ay sameeyaan, ilaahay dembigooda wuu dhaafi subxaanahu wa tacaala. Fa idaa qaala hadduu yidhaaho ninku lahaa lisawjatihi sawjadiisii daalika alkalaama, hadalkaas hadduu xaaskiisii ku yidhaaho, walam yatbachu kalaamkiisii iyo hadalkiisiina Bidalaaqi furiin uusan raacsiin, saara wuxuu ahaanaa shakhsigaasi caa'idan mid laabtay min kalaamihi, qof wuxuu la mid yahay hadalkiisii ka laabtay oo kale. Walasimathu shakhsigaasna waxaa ku laasimtay alkafaaratu, kafaara gud ayaa ku laasimtay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, ninku hadduu ereygaas ku dhawaaqo walam yatbachu kalaamkiisiina uusan raacsin bidalaaqi furiin, saara wuxuu ahaanaa caa'idan mid laabtay min qowlihi, hadalkiisii nin ka laabtoo kale ayuu la mid noqon. Yani wuxuu ula jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala, qofku hadduu yidhaaho hooyaday ayaad igala mid tahay oo xaaskiisii ku yidhaaho oo uusan furiin raacsin, hadduu furiin raacsiiyo kafaara ku waajibi mayso. Hadduu yidhaaho hooyaday igala mid tahay waana ku furay, maxay noqonee? Inuu hadalkiisii ka run sheegay. Ilaa ewel wuxuu yidhi hooyadeeda igala mid tahayo sida hooyaday sharcigu uu iga xarimay ayaa adiguna xaaraam iiga tahay, hadalkiisu saasuu macnihiisu keenay. Hadduu furiin raacsiiyo uu yidhaaho waana ku furay, hadde waa nin ka run sheegay ereygiisii hore. Laakiin hadduusan raacsin dalaaq oo uusan dhihin waa ku furay, saara wuxuu ahaanaa caa'idan min qowlihi, waa nin hadalkiisii ka laabtay. Leannu inaad tidhaahdo hooyadeeda igala mid tahay haddana aada sii haysato oo xaasnimo ay gurigii kugu sii joogto, maxay noqoneen? Hadalkaagii hore inaad ka been sheegto, beentaa. Walasimatu marka waxaa ku laasimaya alkafaaratu, kafaara gudasho ayaa ku laasimaya. Waa inuu ka kafaaro guto ereygii munkarka ahaa oo beenta ahaa uu ku hadlay, inuu ka kafaaro guto. Kafaaradaasi marka maxay tahay? Waalkafaaratu kafaarada ku laasimaysaahi cidqu raqabatin, luqun xoraynteedii wey, macnaa addoonaa loola jeedaa, waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Addoonta qoortiisii unbaa la sheegay, laakiin maxaa lagala jeedaa? Isagii oo dhan. Cidqu raqabatin, addoon xorayntiisii unbaa lagala jeedaa. Raqabadaasoo mu'minatin, ilaahay rasuulkiisa rumaysay. Addoon muslima oo muumina waa inuu xoreeyo. Raqabadaasoo saliimatin, ka nabad gashay min alcuyuubi, ceebo ka nabad gashay, cuyuubtaasoo almudirati dhibaysa bilcamali, camalka shaqada dhibaysa, waalkasbi shaqadana dhibaysa. Waa bimacnaa waaxid, isku macno weeye camal iyo kasab. Waxaa ku laasimaya kafaaro. Kafaaradaas waa maraaxil. Marxalada ugu horreysa waxaa ku waajibaya hadduu heli karo addoon muumina inuu xoreeyo, weliba addoonkaas muuminka ah oo wax ceeba aan lahayn, ceeb shaqada iyo kasabka ka celiya aan lahayn, addoon shaqaysan karo xoog leh waa inuu xoreeyo. Amaa haddii addoonku ceebo ay ku sugan tahay, ceebtaasina ay shaqada u diideyso, ma ansaxayso inuu xoreeyo. Maxaa ka mid ah ceebta shaqada u diideysa? Maalan waa jiis, waa indhoole, ma ansaxayo inuu xoreeyo. Addoon nadiifa oo shaqaysan kara waa inuu xoreeyo. Fa in lam yajid, hadduusan addoonkaas helinna, sida hadda xilligan aanu joogno oo kale, ilaa xilligan aan joogno wax addoommo ah caalamka lagama helayo. Xilligan oo kale hadduu qofku joogo oo addoonkaa uu waayo, see la yeeli? Fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkoodii, labadaas biloodoo mutataabicayni ee xiriira. Kelimada siduu u fududaysanayay iyo axkaamta ad adag ee ka dhalatay fiir. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska fududaysanayay markuu dhahayay anti calaya ka dahri ummi, hooyadeed igala mid tahay, walaasheed igala mid tahay, ayeeyadeed igala mid tahay, markuu dhahayay waxaa laga yaabaa inuu iska fududaysanayo. Laakiin sharcigii wuxuu ka soo saaray xugun aad u adag. 2 bilood oo xiriira lagu leeyahay kelimadaas uu ku hadlo khatarteeda, 2 bilood oo xiriira ayaa lagu leeyahay inuu soomo. Marka ereyga anti calaya ka dahri ummi, haddii ka dahri uusan dhihinna oo maalan uu yidhaha ka badni, ka badni ummi, hooyaday caloosheedaad igala mid tahay hadduu yidhaho, ama uu yidhaaho ka rijli ummi, hooyaday lugteedaad igala mid tahay, ama ka yaddi ummi, hooyaday gacanteedaad igala mid tahay, waa bimacnaa waaxid. Ereyadaas oo dhan wax macnaha farqiga u dhexeeya ma lahan. Ama ha yidhaho hooyaday dhabarkeedii, ama gacanteeda ha sheego, ama caloosheeda ha sheego, ama lugteeda ha sheego, ama madaxeeda ha sheego, waa isku mid. Ereyadaas oo dhan wax farqiga u dhexeeya ma laha.
Fain lam yastadic, hadduusan awoodin oo 2 bilood uusan soomi karin qofkii, maalan waa qof waayeel iska ah ama waa qof xanuunsanaya, fa calayhi dushiisa waxaa ah idcaamu 60, 60 quudintooda oo miskiinan min miskiinin miskiin ah. Kullu miskiinin miskiin kastana muddun lahu, waxaa u sugnaaday miskiinka muddun, hal koomboo raashin ah. Waxaa ku waajibaya 60 miskiin inuu quudiyo haddii soomkaas uu awoodi waayo liharamin aw maradin. Wuxuu u awoodi waayey haramnimo, waa shaybnimo, waa duq, aw maradin, ama marad uu awoodi waayo, waa xanuunsan yahay. Waxaa ku waajibaya marka inuu 60 miskiin uu raashin siiyo. 60ka miskiin raashinka siiyo ulajeeddada laga leeyahay ma aha 60 miskiin inaad qadada ka bixiso, saas loolama jeedo. 60 miskiinaan qada ka bixinoo beriisan u karin ama baastan u karinoo waxaan leeyahay bis kafaaradii waa iga baxday, taa macnaha lagalama jeedo. 60ka miskiinee lagu leeyahay quudi, miskiin walba hal koomboo raashin ah oo koombadii sakadu ku bixi jirtay ah, raashinkii oo aan shiidnayn oo sidiisii u nool nool oo aadan karinin oo aadan soo shiidinin ayaa waajib kugu ah inaad ku bixiso. Walaa yaxilu, xalaalna uma aha, lilmudaahiri, ninkii xaaskiisii dihaaray oo dihaarkaa ku dhawaaqay, wad'uhaa wad'u sawjatihi, sawjadiisii isticmaalkeedii ma bannaana oo xalaal uma aha, xataa yukafira, ilaa uu ka kafaaro guto, can qowlihi, hadalkiisii beenta ahaa. Yani wuxuu ku leeyahy sheekhu raximah ullahu tacaala, xalaal uma aha ninkani inuu xaaskiisii isticmaalo ilaa kafaara gudka uu soo dhammaystiro. Hadduu maalan uu soomayo labadii bilood, ilaa uu soo dhammaystiro. Hadduusan labadii bilood awood u lahayna, 60kii miskiin ilaa uu ka soo quudiyo. Markaa kabacdi ee islaantiisii xalaal u noqon inuu isticmaalo. Waalaslu fii maa sabaqa, xukunka noo soo hormaray waxaa asal u ah qowlullaahi tacaala, qowlka Ilaahay: waaladiina raggii yudaahiruuna min nisaa'ihim, xaasaskoodii iyo dumarkoodii dihaaray, uma yacuuduuna, haddana u laabanaya, limaa qaaluu, hadalkii ay yidhaaheen. Hadalkii yidhaaheen u laabanaya maxaa lagala jeedaa? Dalaaq ma raacsin, waa ku furay ma dhihin. Maxay la mid tahay inay hadalkoodii ka laabteen. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhi, shaksigaa dushiisa waxaa ah taxriiru raqabatin, addoon xurayntiisii, min qabli an yatamaassa, intaysan istaabanin ka hor. Soo maaragta, Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, ninku intuusan islaantii isticmaalin, taabashada waa kinaayatun can iljimaac, waa intuusan jimaacina lagala jeedo. Intuusan jimaacin waa inuu kafaaradii uu iska bixiyo. Daalikum, arrinkiinaas ayaa tuucaduuna bihi, laydinku wacdina, waxaa laydinku wacdinayo sidaa inaad samaysaan. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, alla xog ogaal u ah wey, xogtiinna Ilaahay uu hayo. Faman lam yajid, qofkii aan helin addoonkaas, fa siyaamu shahrayn, fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkoodii, labada bilood oo mutataabicayni, xiriir ah, min qabli an yatamaassa, intaysan istaaban haddana ka hor. Labadood intaysan istaaban waa inuu ninku uu soo soomo 2 bilood oo xiriir ah, hadduusan awood u lahayn addoonka. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin haddana oo soomkii aan awood u lahayn, fa idcaamu 60 miskiinan, fa calayhi dushiisa waxaa ah idcaamu 60, 60 quudintoodii, miskiinan min miskiinin miskiin, waa inuu 60 miskiin quudiyo. Daalika, kaas waxaa Ilaahay idinkugu jideeyey, litu'minuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa inaad rumaysaan. Wa tilka, taasi, xuduudullaahi, Ilaahay soohdimihiisii way, xuduuddii sharciga. Walilkaafiriina cadaabun aliim, kaafiriinta xaqan diiday oo ku gaaloobana cadaab xanuunjiya ayuu iska leeyahay. Marka mas'alatu dihaar xukunkeedu waa sidaas. Qofku hadduu xaaskiisii uu ku yidhaaho hooyadeed igala mid tahay ama gabadhaydii ama walaashay ama eedo ama habaryar, waxyaalaha hadduu ku shabaho, waxaa ku waajibaya inuu kafaaradan uu sameeyo ayaa ku waajibaya. Mana taaban karo, ma isticmaali karo ilaa uu kafaaradaas uu ka soo guto. Waana dembiba sidiisaba ereygan in xaaskii qofku uu ku yidhaha hooyadeed igala mid tahay waa kabiiratun min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Faslun.
Haadakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami allicaan, wuxuu u fasl yahay axkaamta mas'alada la yidhaaho licaanka. Licaan wa idaa waqtigii rama rajulu ninku uu ku tuuro zawjatahu islaantiisa bizina, zina hadduu ku eedeeyo oo yidhaaho waa zaaniyo, fa calayhi ninka dushiisa waxaa ah xaddulqadfi, xaddulqadafaa laga rabaa. Yacni islaanta qadfiddii iyo ceebayntii uu ceebeeyey xuduuddoodiiyaa laga rabaa. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin. Qofkaas marka waxaa laga dooni xadulqadaf waa 80 jeedal. Islaantiisi marba hadduu yidhi zaaniya tahay ama heblaayo oon qabo waa zaaniyo uu yidhi, 80 karbaash waa in lagu dhufto. Ilaa an yuqiima inuu soo oogo maahane albayinata caddayn. Haweenaydiisii uu yidhi waad sinaysatay, ilaa inuu markhaati u keensado maahane. Oo caddayntana maxaa lagala jeeda? Caddayntu waa bimacnaa ashahaada, markhaati. Afar qof, afar nin oo markhaati ah waa inuu u keeno inay zaaniye tahay. Haddii kale xadulqadaf waa la karbaashi, 80 jeeda ayaa markaa lagu dhufaa. Aw amase yulaacina, ilaa an yulaacina inuu dhaarto maahane. Allicaan hunaa bimacna alxalif. Licaanka waxaa lagala jeedaa dhaar. Waa min tacbiiri aljuz'i, waa min tacbiiri min tasmiyati alkulli bismi aljuz'i, min tasmiyati alkulli bismi aljuz'i. Yacni licaanku mas'aladan qeyb ka mida, mas'aladii qeyb ka mid ahaa, mas'aladii dhammeed licaan kor laga yiri. Licaanku waa un qeyb ka mid ah. Hal mar uu qofku uu leeyahay wa calaya lacnatullaahi in kuntu la min alkaadibiin, hal mar uu leeyahay, lakiin inta kale maxay tahay? Waa dhaar. Inta kale dhaar. Ow yulaacina, ilaa an yulaacina, ama inuu dhaarto maahan. Waxaa la leeyahay 80 karbaasha lagugu dhufan maadaama xaaskaagii aada cambaaraysay ood fadeexaysay, ilaa inaad dhaarato mooye. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey anna Hilaala bna Umayata, saxaabigii la dhihi jiray, qadafa imra'atahu, islaantiisii uu qadfay, cinda anabiyi, nabiga agtiisuu ku qadfay sala allahu calayh wasalam, bishariik ibni Saxmaa, nin la dhihi jiray Shariik ibnu Saxmaa, ninkaasaa ka sinaystuu yidhi islaanta. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: albayina, haati albayinata, markhaati la kaale, ow amase haddaadan markhaati la iman, xaddun fii dahrika, ama dhabarkaaga waxaa ahaanaya xad, 80 karbaash ayaa lagugu dhufan haddii kale markhaati la kaale. Faqaala markaasuu ninki wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, idaa ra'aa axadunaa, axadkeen hadduu ku arko, calaa imra'ati, islaantiisa, rajula nin, yandaliqu matega, yaltamisu lbayina, markhaati u raadraadina? Rasuulka Ilaahi, islaantii nin haddaan ku arko, ma suuqan aadiyo xaafadan aadiyo afar nin markhaati miyaan raadin, rasuulka Ilaahayo? Saasuu ninka yidhi. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam, yaquulu inuu leeyahay: albayina wailaa xaddun fii dahrik, markhaati la kaalay haddii kale xad. Faqaala Hilaal wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaartaahe, innii la saadiqun, runaan sheegi. Falayunzilanna allaahu, ilaahay soo dejiyey oo soo dejiyey, maa yubari'u dahri, wax dhabarkayga ka beri yeeli doona, min alxaddi. Ilaahayna qur-aan wuxuu soo dejiyi doonaa dhabarkayga xadka ka beri yeeli doona. Fanasala Jibriil, waa soo degay, wa unsila caleyhi, nabiga waxaa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min asaadiqiin. Aayadahaasaa nabiga kusoo degay sala allahu calayhi wasalam. Oo aayadahaasi waxay tilmaamayaan waladiina raggii yarmuuna aswaajahum, xaasaskooda tuurayo, zina ku tuuray, walam yakun lahum shuhadaau, markhaatina aan lahayn, ilaa anfusuhum, naftooda maahane markhaati kale aan lahayn, fa shahaadatu axadihim, midkood dhaartiisu, arbacu shahaadaat, afar dhaar waa inuu ku dhaarto, billaahi, ilaahay uu ku dhaarto, inahu la min asaadiqiin. Afar goor waa inuu ku dhaarto inuu run sheegayo. Waalkhaamisatu ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin.
Marka shanaadna wuxuu leeyahay lacnadda Ilaahay dushayda Allaha yeelo haddaan been sheegayo, haddaan been sheegayo lacnadda Ilaahay dushayda Allah yeelo. Marka shanaad saas uu leeyahay. Aayadahaasaa marka soo degay oo qisadii Hilaal bnu Umaya ay aayadahaasi ku soo degay. Fayaquula waa inuu yidhaaho cinda alxaakimi, ninka xaakimka ee qaaliga ah ee maxkamadda jooga agtiisa waa inuu ku yidhaaho, filjaamici, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa waa inuu ninkii ku yidhaaho, masjidkaasoo aljaamici ee dadka jamcinayo, dadka kulminayo, jumcada iyo jamaacada lagu dukado, masaajidka weyn oo jaamica ahee jumcada iyo jamaacada lagu dukado, masaajidkaas dhexdiisa waa inuu ku yidhaaho, calalmimbari, mimbarka khudbada lagu akhriyo dushiisa waa inuu ka yidhaaho, fii jamaacatin, jamaacad dhexdeeda waa inuu ka dhex yidhaaho, jamaacadaasoo min annaasi dadka ka mida, ashhadu billaah, Ilaahay waxaan ugu dhaaranaa, innii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inaan ka mid ahay, fii maa iyoladii kiina aan ku run sheegayo, ramaytu bihi maagaas aan ku tuuray, sawjatii sawjadaydii fulaano heblo ah oo min azinaa zina ah, wa anna haadaa kan kaasoo alwalada carruurka ah min azinaa zina xaggeeda inuu ka ahaaday ayaan Ilaahay ugu dhaaranahay, walaysa cunugan islaantu ay dhashana minii xaggayga inuusan ka ahaanin. Arbaca maraatin, afar goor ayuu sidaas ku celcelin. Wayaquulu wuxuu leeyahay fi lmarati, marka dhexdiisana wuxuu leeyahay, maradaasoo alkhaamisati shanaad, bacda an yacidahu ninka alxaakimu, xaakimka maxkamadda joogaahay markuu wacdiyo ka bacdi wuxuu leeyahay, wa calaya dushayda lacnatullaah, lacnadda Ilaahay dushayda Allah yeelo, in kuntu haddaan ahay min alkaadibiina, beenaalayaasha haddaan ka mid ahana Ilaahay lacnadayda dushayda Allah yeelo ayuu leeyahay. Markaas ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye ninkan maadaama kelimo weyn uu ku hadlay oo xaaskiisii sidaas uu ceebeeyey oo u fadeexeeyey, waa inuu xaakimka agtiisa tago. Fayaquula wuxuu leeyahay cinda alxaakim, xaakim agtiisa wuxuu ku leeyahay, haddii xaakim uusan jirinna oo magaalada qaali iyo garsoor iyo dowlad xoog loo meesha ka dhisan oo nidaamka cadaaladda ku shaqaynaysa haddaysan jirin, see la yeeli? Haddii xaakim uusan jirin waxay u tegayaan muxakam. Muxakam ayaa loo tegay, nin Sheekh ahoo un axkaamta yaqaana ayaa dhaarinaya, markaas muxakamay u tegayaan in lam yakun hunaaka walad. Marka mas'aladan muxakam yacni looga xaakim yeelan karana waa haddii carruur laysku heesto uusan meesha jirin, yacni carruur uu leeyahay kani waa zine xaggiisu ka ahaaday hadduusan jirin wey. Ow kaana mukallafan baaliqan, ama carruur waa jiraa laakiin waa carruur weyn oo qaangaara oo uu ku eedaynayo inuu waladu zine yahay oo iyadu ay yani cunugan zine ay ku keentay, markaasaa muxakam masalada loogu kor yeeli karaa. Hadduusan carruur jirin muxakam masaladan waa loo geyn karaa, nin Sheekh oo laga xaakim yeeshay. Masalada labaad ee muxakamka masaladan loo geyn kara waxaa weeye carruur waa jiraa laakiin waa qaangaar. Marka muxuu muxakamku muxuusan anfacayn? Hal masaluusan muxakam uusan anfacayn. Masalada muxakamku uusan anfacayn waxaa weeye carruur waa jiraa laakiin waa siqir. Haddii ilmo ay jiraan oo uu ku eedaynayo islaantani ilmahan waladu zine inuu yahay, ilmihiina ilmo saqiira ay yihiin, muxakam lalama aadi karo masaladaas. Sababta muxakam aan loola aadi karina waxaa weeye dee ninkan sheekha ahi maadaama dowladi aysan soo magacaabin qadaayaadkan oo kale inuu kala saaro, waxaa la doonayaa dadka qadiyada isku haysta, masalada isku haysta, inay dhahaan waa kaa xaakim yeelana. Haddii marka cunugii uu saqiir yahay, waa kaa xaakim yeeshay, isaga yacni sharcigiisu hadalkiisu ma qabanayo, waa kaa xaakim yeeshay 100 goor hadduu saqiirku yidhaaho. Marka muxakam ma anfacayo hadduu saqiir meesha uu joogo oo uu leeyahay waladu zina wey. Muxakam wuxuu anfacayaa haddii wax cunugaba uusan joogin, ama cunug waa joogaa laakiin waa qaangaar. Ilaa hadduu qaangaar yahay isagaa ra'yigiisa dhiiban kara oo dhinaciisa wuxuu ka leeyahay waa kaa xaakim yeesha isna, oo dhinaciisa ka leeyahay cunuga hadduu qaangaar yahay. Fayaquula waa inuu yidhaaho ninku cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa waa inuu ku yidhaaho, filjaamici, filmasjid aljaamici, masaajidka jaamica dhexdiisa waa inuu ku yidhaaho. Xaakimku waa waajib in loo dacwo tago, laakiin masaajidka dhexdiisa inay dhaartu ka dhacdo waa sunno, waajib ma aha. Haddii la rabo Guri waa lagu dhaarin karaa haddii la rabo, waddadaas waa lagu dhaarin karaa. Masaajidka inay dhaartu ka dhex dhacdo waa sunno, laakiin waajib ma aha. Amaa xaakimku waa waajib, isaga waajib wey xaakimka in loo tago. Filjaamici, masaajidka jaamica dhexdiisa wuxuu ku leeyahay cala almimbari, mimbarka dushiisa weliba fuuli, mimbarka khudbada lagu arko. Arrimahaasoo dhan waxaa sidaa loo yeelayo, arrinta loo weyneynayo waxaa weeye bal inuu hadduu been sheegayo uu cabsado oo yidhi cadaab Ilaahay uusan kugu soo degin. Masaajidka Ilaahay, mimbarkii khudbada laga akhrinayo, intaanu muslimiina hortoodii miyaad been ku dhaaran kartaa? Lacalla yacni inuu baqo ayaa laga rabaa hadduu been sheegayo. Calal mimbari, mimbarka dushiisa wuxuu ka leeyahay, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeda wuxuu ku leeyahay, jamaacadaasoo min annaasi ee dadka ka mida wuxuu ku leeyahay: ashhadu billaahi, Ilaahay waxaan ugu dhaaran, innii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inaan ka mid ahay, fii maa iladii kiina aan ku run sheegayo, ramaytu bihi maaga aan ku tuuray, zawjatii islaanteyda fulaana heblo ah oo min azinaa zina ah. Saasuu leeyahay. Lafdiga ashhadu billaahi waa inuu cabiro, lama bedeli karo lafdiga. Hadduu xalif ku bedelo, xalif hadduu ku bedelo oo yidhaha maalan uqsimu billaahi ama axlifu billaahi hadduu ku bedelo, ma ansaxayso masalada. Waa ricaayatan lilafdi alqur'aan, liannahu qur-aanka lafdiga uu cabiray waxay ahayd lafdu shahaada, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi innahu la min asaadiqiin. Marka lafdu shahaada inuu cabiro waa waajib. Waxaa kaloo sidaasoo kale waajib noqonaya in isaga hadalkiisa la hormariyo, dhaartiisa in la hormariyo. Haweenaydu iyaduna way dhaaran doontaa, haweenaydu iyadana way dhaaran doontaa, laakiin isaga in la hormariyaa waa waajib, isaga dhaartiisa. Muxuu leeyahay? Ashhadu billaah, Ilaahay waxaan ugu dhaaran, inii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inaan ka mid ahay, fii maa iladii kii aan ku run sheegayo, ramaytu bihi maaga aan ku tuuray, zawjatii islaanteyda fulaana hebla ah oo min azinaa zina ah, wa anna haadaa kan kaasoo alwalada carruurkana min azinaa zina xaggeeda inuu ka ahaaday, walaysa carruurkani minii xaggayga inuusan ka ahaanin. Arbaca maraat, afar gooruu sidaa ku celcelin. Wayaquulu wuxuu leeyahay fi lmarati, marka dhexdiisana wuxuu leeyahay, maradaasoo alkhaamisati shanaad, bacda an yacidahu ninka alxaakimu, xaakimku markuu wacdiyo ka bacdi. Marka shanaad intuusan u gudbin xaakimkaa wacdinaya oo muxuu leeyahay: war lacnadda Ilaahay ha isku habaarin haddaad been sheegayso, war Ilaahay ka baq, calaya lacnatullaahi ma sahlana, lacnadda Ilaahay albucdu min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay Ilaahu hay tusin oo iga fogee, war hays habaarin oo lacnadda Ilaahay haisku habaarin, Ilaahay ka baqo haddaad been sheegayso, ka laabo, meeshii ugu dambaysaad maraysaa oo shanaad waa wacdinaha. Markuu diido hortiisuu ka wareegi, marka lacnadda Ilahay isku habaaruu leeyahy. Wuxuu leeyahay marka shanaadna: wa calaya dusheeda lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay dusheeda Allah yeelo, in kuntu haddaan ahay min alkaadibiina, beenaalayaasha haddaan ka mid ahay. Wayatacallaqu bilicaanihi, ninkan licaankiisa waxaa ku tacalluqaya khamsatu axkaamin, shan xugun ayaa ku tacalluqaya. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, ninkan markuu sidaas uu u dhaarto oo afartaa goor ashhadu billahi inni min asaadiqiin uu yidhaah, marka shanaadna uu yidhaaho calaya lacnatullahi in kuntu min alkaadibiin, shan xugumaa ka dhalanaysa. Suquud ulxaddi, xadka dhiciddiisii, canhu cani zawji, ninkii xaggiisii in xadkii uu ka dhacay. Oo xadka ka dhacaya maxaa lagala jeedaa? Xadulqadafka, xadulqadafkii oo 80kii jeedal uu ka dhacay. Wa wujuubu lxaddi, iyo xadka waajibnimadiisii, calayha cala zawjati, islaantiina waxaa ku waajibaya xad. Oo xadka maxaa lagala jeedaa? Xaddu zina, xaddu zina, maadaama ninkii afar goor u dhaartay, markii shanaadna uu yidhi calaya lacnatullahi in kuntu min alkaadibiin, iyadana xaddu zinihiyaa lagu yeelanaya. Waxaa kaloo meesha ka dhalanaya wa zawaalu lfiraashi, iyo firaashka zuulidiisii, firaashka zuulidiisii. Oo firaashka zuulidiisi maxay tahay? Inqidaacu nikaax, nikaaxii meeshaasuu ku go'ay. Marba hadduu ninkii afar goor uu sidaa u dhaartay, markii shanaadna uu yidhi calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin, xaas kama dhigan karo. Intay firaash u seexato xaas kama dhigan karo, nikaaxii waa go'ay, nikaaxii halkaas ku dhammaaday. Waxaa kaloo ka dhalanaya wa nafyu lwaladi, Waladka diidmadiisii, waladkii inuu diiday oo aan la dhihi karin waa aabbihiis, ilaa uu ka dhaartay cunugan waa aabbihiis lama dhihi. Iyo wataxriimu xaaraam yeelid, islaantii in laga xaaraam yeelayo cala alabad, abad in laga xaaraam yeelayo. Haddii xataa nin kale ay soo marto, laba nin soo marto, 10 nin ay soo marto, weligood sharcigu uma bannaana inay dib isku guursadaan, xataa fi ljanna. Haddii xataa labadooda ahluljanna ay noqdaan, jannada xataa isku arka isku guursan maayaan. Jariimo weynay isku tuureen iyo lacnada Ilaahay iyo dhaar iyo howlaha waaweyn oo ay mareen awgeed, adduunna iskuma guursanayaan, aakhirana xataa iskuma guursanayaan labadood hadday ahluljanna isla noqdaan. Waa arrin adag, arrin adag. Wataxriimu cala alabad, abad inay ka xaaraam noqonayso. Wayasqudu alxaddu, xadku wuxuu uga dhici karaa canha cani zawjati islaanta bian taltacina, inay iyaduna dhaarato. Islaantiina xadkii lagu yeeshay oo xaddu zina waxaa xadkaasi iyadana uga dhici karaa inay dhaarato, oo fataquula ay tidhaaho: ashhadu billaah, ilaahay waxaan ugu dhaaranaa, ina fulaanan hebel haadaa oo kan ah la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa iyoladii kiina uu ku been sheegayo, ramaanii bihi maagaa uu igu tuuray oo min azinaa zina ah, arbaca maraatin, afar goor waa inay sidaa ugu dhaarato. Waxaa Ilaahay ugu dhaaran hebel wuxuu igu eedeeyey oo zinada ah inuu been ku sheegay. Wa taquulu waxay leedahay fi lmarati, markii waxay leedahay maradaas alkhaamisati shanaad, bacda an yacidaha alxaakimu, xaakimku markuu wacdiyo ka bacdi oo yidhaha carada Ilaahay dushaada ha saarin, ilaa iyadana xuduudda waxaa ka reebaya dhaarteedii, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiin, waalkhaamisata ana qadaba Allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Ilahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: wayadra'u canha alcadaaba, iyadana cadaabka waxaa ka difaacaya an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin billaah, afar goor waa inay Ilaahay ku dhaarato. Maxay ku dhaaran? Inahu la min alkaadibiin, beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata marka shanaadna ana qadaba Allaahi calayha, carada Ilaahay dusheeda Allah yeelo, in kaana min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya hadduuba ka mid yahay, Ilaahay ha ii caroodo. Saas marka shanaadna leedahay. Wataquulu waxay leedahay fi lmarati marka maradaas alkhaamisati shanaad bacda an yacidaha alxaakimu, xaakimku markuu wacdiyo ka bacdi, wacalaya dushayda qadabullaahi, Ilaahay caradiisa dushayda Allah yeelo ayuu leeyahay. In kaana hadduu ka mid yahay ayay leedahay, in kaana hadduu ka mid yahay ninkani min asaadiqiina, dadka runta sheegaya hadduu ka mid yahay, Ilaahay caradiisaba dushayda Allaha yeelo. Saasay leedahay, iyadana isku habaaray. Haddii marka iyadiina sidaas ay ku dhaaratay, dee midka runta sheegaya Ilaaha og, sida xadiiskii Bukhaari nabigeena sala allahu calayh wasalama qisadii Hilaal ibnu Umaya iyo islaantiisii markii nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam, labadoodiina ay wada dhaarteen, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa cala Allaahi. Labadoodii markii sidaa u wada dhaarteen, xisaabukumaa cala Allaahi, xisaabkiinna Ilaahay idinkala xisaabinayo Ilaahay uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Axadukumaa kaadibun, labadiinna mid unbaa been sheegayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Laa sabiila laka calayha, wax jida oo kuugu furanood ku naagaysan karto ama aad ku nikaaxsan kartana ma jirtuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ay laysa laka rajcatun ilayha walaa talaaqiya baynakumaa, dhexdiinana ma kulmi kartaan walow bicaqdin jadiida, nikaax cusub ba Allah ka dhigay, dib xataa iskuma arki kartaan oo guur iyo nikaax iyo firaash iyo kuma kulmi kartaan yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka intaasoo axkaam ah ayaa ka dhalanaysa oo ka ratibmaysa, laakiin axkaamtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uu noogu jideeyey oo licaanka ah, booskoodii ma istaagi karo licaanka iyo dhaartan qalabkan hadda la keenay booskoodii ma istaagi karo. Waxaa hadda la keenay oo mararka qaarna dadka qaar ay iska ictimaadaan DNA, saddexdaas xarafi dhaartan booskoodii ma istaagi karaan. Mararka qaar waxaa dhici karta DNA-dan in la yidhaaho caruurkan haddii labadan qof ay iska shakiyeen oo ninkii islaantiisii uu leeyahay waa sinaysatay uu leeyahay, wax kala saarana oo markhaatiyana aysan jirin, dhib male, DNA ha lagu baaro, baaritaan ha la geliyo, dheecaamaha laga qaado oo ninkii lagu eedeeyey dheecaan ha laga soo qaado, Gabadhii iyadana zinada lagu eedeeyana dheecaan ha laga qaado. Dheecaankaasaa sheegi doona qadiyadu waxa ay tahay. Dheecaankaas marka oo saddexdan xaraf oo DNA looma ictimaadi karo, qadiyadana kalama saari karo isaga, mana lagu aamini karo, liannahu qadiyadani waa qadiyo xoog badan. Waxaa meesha ku baaba'aya qoyskii nikaaxoodii oo dhan ayaa ku burburay. Waxaa meesha ku baaba'aya weladkan in aabbihii uu isaga uu diido oo uu yacni aabbo uusan u noqon karin, ama inuu aabbo u noqdo. Qadaayaadka noocaas oo kalea saddexdan xaraf ma sugi karaan, mana lagu aamini karo. Waa iska noqon karaan waxyaalo calaamaad iyo qaraa'in iyo looga qiyaas qaato ama wax laga amba qaado way noqon karaan, laakiin mas'alatulfasli ma noqon karaan, mas'alo lagu kala baxo, mas'alo lagu kala baxo ma noqon karaan. Leanna mararka qaar waxaa la arkay dadka dibadaha loo wadayo ayaa qaarkood gaaladu waxay sameeyaan markii laga shakiyo oo aabbuhu uu yidhaaho 10 carruura oo kale, uu yidhaho 10-kan carruura anigaa dhalaye dibadda ha la igu kaxeeyo, ayaa gaaladii waxay keeneen saddexdan xaraf DNA ayaa laydinka qaadaya laleeyahay, dheecamadiina la qaaday. Markaas mararka qaar waxaa soo baxa oday intaasoo carruura dhalay oo weligiis maaragtaahay aabbihii yacni iyo qoys isku duubanaa oo saddexdan xaraf ay shaki geliyeen oo qalabkii uu soo saaray, wiilkaan adigu maadan dhalin, waa nin weynoo gar leh, wiilkaan adigu ma dhalin. See loo aamini karaa marka waxyaalaha noocaas oo kale ah? Nasabka iyo nikaaxa laguma burburin karo DNA. DNA ma lagu burburin karo, nasab iyo nikaax sugan ma lagu dumin karo. Waxyaalo kale in loo ictimaado waa suurtagal. Zinana kuma sugnaan karto, nasabna kuma sugnaan karo. Saddexdan xarafoo DNA ma ku sugnaan karto. Sababta waxa weeye, waxaa jira isaga nafsadiisu meelo uu ka caajisayo uusan sheegi karin DNA. Saddexdan xaraf meelo aysan geli karin jira. Meelaha aysan geli karin waxaa ka mid ah haddii dheecaamadii isirkooda dambe ay isla yihiin. Oo maalan waxaa dhici karta ninkan lagu eedeeyey oo zinada lagu eedeynayo, hadduu ninkan adeerkiis uu yahay, wiil adeerkiis ah, wiil adeer uu u yahay maalan ku eedeynayo, uu leeyahay islaanta isagaa ka sinaystay, DNA-ga markaasoo kale haddii loo bandhigo ma sheegi karo, leannu dheecaamadii awooway isugu tegayaan isirkooda, adeerkii wiilkii awooway isugu tegayaan. Marka meelahaasoo kale waxaa ka imanaya dheecaankii isaga naftiisa inuu ka shaki galo, ilaa waraahada dambe ayuu raadinayaa DNA-gu. Waraahadii dambe hadday isleeyihiin gacantuu ka taagayo, wuxuu leeyahay ma aqaan, ma kala saari karo. Marka wax awooddiisu sidaas ay tahay. Midda kale, DNA-gan mar walbaba kalsoonida isaga lagu qabo ma gaarayso 100%, 100% ma gaarayso. Oo waxaa weeye waxyaalaha nisbadiisa isaga haddii la tilmaamo, nisbadiisu ma dhamma 90 ilaa 95 xataa ma gaarayso run sheegiisa, yacni inta la aamini karo, inta la aamini karo ma gaarayso. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah booska licaanka iyo axkaamta Ilaahay uu jideeyey saddexdan xaraf ma lagu baabi'in karo, booskoodiina ma istaagi karaan mar walbaba. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii axkaami alciddati, ciddada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu uga hadlay sheekha raximah allahu tacaala ciddada iyo axkaamteedii. Waalmuctadatu, haweeneyda ciddo tirsanaysa, calaa darbayni, laba noocood. Haweeneyda ciddada tirsanaysa labay u qaybsamay. Mutawafan canha, haweeney ninkii laga oofsaday oo ninkii uu ka dhintay. Wa gayru mutawafan canha, iyo haweeney xaggeedii ninkii laga oofsaday hayrkeed, islaan ninkii uusan ka dhiman iyo islaan ninkii ka dhintay, labadaasaa loo kala qaado. Falmutawafaa canhaa, islaantii xaggeeda laga oofsaday ninkii, in kaanat hadday tahay xaamilan, hadday tahay mid uur leh, fa ciddatuhaa, islaantaas ciddadeedii, biwadci alxamli, uurka dejintiisii. Haweeneyda ninkii uu ka geeriyooday hadday uur leedahay, uurka inay dhashaa ciddadeedii ku dhammaaday. Maalintii uu dhintay hal saac ka bacdi hadday uurkii dhasho, ciddadeedii waa dhammaatay. Markuu dhintay hal saac ka bacdi, markuu dhimanayo uuray lahayd, hal saac ka bacdi way dhashay, ciddadeedii waa dhammaatay. Meeshaas maxaa nooga soo baxaya? Ciddo hal saac iyo ka yar Ku dhammaatay inay sharcigu ay jirto ciddo hal saac ka hal saac waan isaga qadaraynaa mooye, haddii ilbiriqsi ka bacdi xataa geeridiisa ilbiriqsi ka bacdi ay dhasho, ciddadeedii waa u dhammaatay. Marka ciddo waxaa jirta hal saac ama ka yar ilbiriqsiyaba, yacni ciddadii haweeneydii ay ugu dhammaan karto, waa haddii ay tahay haweeney uur le hadday tahay. Waa liqowlihi tacaala: wa ulaatu laxmaali, haweenka uurka u saaxiibka ah, ajaluhunna ciddadoodii an yadacna waa inay dejiyaan, xamlahunna uurkooda waa inay dejiyaan. Ciddadu waxay ku dhammaan kartaa uurka inay dejiyaan. Wa in kaanat hadday tahay haweeneyda laga geeriyooday, weli waxaan hadal haynaa islaantii laga geeriyooday. Wa in kaanat hadday tahay haweeneyda laga geeriyooday xaa'ilan golmaran hadday tahay, golmaran yani midaan uur lahayn. Golmaran waxaa loola jeedaa uur ma leh. Islaan golmaran oo aan uur lahayn hadday tahay, fa ciddatuhaa islaantaas ciddadeedu 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 maalmood. Sawaa'un kaanat alwafaatu qabla adukhuul am bacdahu. 4 bilood iyo 10 maalmood ayaa haweeneydu ay tirsan haddaysan uur lahayn lagana dhintay. Waxaan farqi kale lahayn, ma taaban markuu dhimanayo ninkii ama waa taabtay, waa isla mid. Yacni ama ha la seexdo ama yuusan la seexan, isku mid. Marba haddii haweeneydan laga dhintay iyadoon uur lahayn, 4 bilood iyo 10 maalmood waa inta asayga ay sido. 4 bilood iyo 10 maalmood inta asayga sido ayaa ciddadeeda ku dhammaada. Wadalika licumuumi qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay cumuumkiisa, jala sha'nuhu, Ilaahay uu yidhi: waaladiina kuwii yutawafawna minkum, xaggiina laga oofsanayo oo geeriyoonayo, wayadaruuna ka tegaya, aswaajan xaasas ka tegaya, yatarabasna xaasaskaasi waxay sugayaan, bianfusihinna nafafyaalkooda waxay la sugayaan, 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 maalmood ay sugayaan. Fa idaa balagna hadday gaaraan ajalahunna ciddadoodii, ciddadoodii markay dhammaystaan ciddadii ay dhammaystaan, falaa junaaxa calaykum dushiina dembi kama saarna, fii maa facalna haweenkii ciddada dhammaystay wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihinna naftooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaana ay naftooda ku sameeyaanoo min atacarudi linikaax, inay nikaax u banbaxaan oo isqurxiyaan, inay isgudgiyaan, isqurxiyaan, waxyaalaha ay nikaax ku raadinayaan oo macruuf oo sharci ah, dembi ma aha. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun alla xog ogaalku ah. Wagayru lmutawafaa canha, islaantii ninka laga oofsaday keyrkeed. Halkaa waxaa noogu soo dhammaaday haweeneyda ninkeedii uu ka geeriyooday in laba loo kala qaaday, inay uur leedahay, inaysan uur lahayn. Haddii ay uur leedahay ciddadeeda waxay ku dhammaynaan yidhi uurka inay dhasho. Haddaysan uur lahaynna 4 bilood iyo 10 maalmood way ciddadeedu, ama ha dukhuulo ama yuusan dukhuulin. Wagayru lmutawafaa canha, islaantii xaggeedii laga oofsaday ninkii keyrkeed, waa midaan ninkii uusan ka dhiman oo maalan wuu furay ama waa fasakhay, nikaaxeedii uu fasakhay, ama licaanuu ku sameeyey, oo licaanka hadda aan soo marnay, ilaa licaanka naftiisu waa mansilatu dalaaq u ahaa, waan soo marnay. Marba hadday kala dhaarteen oo sida ay u kala dhaarteen, waa ku furay uma baahna xataa, waan soo marnay, waan ku furay uma baahno. Marba haddii afartii goor uu ku dhaartay, markii shanaadna uu sidaas Ilaahay caradiisii uu yidhi calaya lacnatullahi in kuntu min alkaadibiin uu yidhi, saasayba ku furan tahay. Wagayru lmutawafaa canha, islaantii ninkii laga oofsaday keyrkeed, in kaanat hadday tahay xaamilan, islaan xaamilaha uurle hadday tahay, fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli uurka dejintiisii. Islaanta haddii la furay iyadoo uurle, haddii la furay waa inay uurkii dhasho. Waa aayaddii hadda aanu soo sheegnay cumuumkeedii ayuu soo geli: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wain kaanat hadday tahay xaa'ilan golmaran hadday tahay, waa islaanaan uur lahayn. Islaantii la furay haddaysan uur lahayn, walxaal hiya islaantaasina min dawaati alxaydi gabdhaha xaydka u saaxiiba ay ka mid tahay, fa ciddatuhaa ciddadeedu halaathatu quru'in saddex Daahir wa. Wahiya quru'da la sheegayo al adhaaru daahiryaal wa. Saddex goor waa inay dhiiggii ay ka qubaysato. Haweeneyda la furay haddaysan uur lahayn waa inay saddex goor ay dhiiggii ka qubaysato. Saasaa ciddadeedu ay ku dhammaan kartaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmudallaqaatu gabdhihii la furay yatarabasna bianfusihinna nafafyaalkooda waxay u sugayaan halaathata quru'in saddex quri, waa saddex goor inay daahirsadaan. Walaa yaxilu lahunna gabdhahaasna xalaal uma aha An yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu fii arxaamihinna, ilmagaleenkooda wixii Ilaahay ku abuuray, oo haddii uur uu jiro, haddii cidda ay weli baaqi tahay, inay wax qariyaan. Ilahay wuxuu yidhi xalaal ma aha. In kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumaynaya, billaahi walyowmi alaakhir, Ilahay maalinta aakhiro hadday rumaysan yihiin, wixii rixmkooda ku jira yaysan qarin. Wa in kaanad, hadday tahay gabadha la furay, sagiiratan, gabar yar. Gabar yar maxaa lagala jeedaa? Lam tabluq ilxayd, gabar yaroo weliba dhiiggu uusan ku dhicin hadday tahay gabadha la furay. Ow amase aayisatan, ama islaam quusatay ay tahay. Maxay ka quusatay? Min alxayd. Ama waa islaam waayeela oo mar hore dhiiggiiba uu ka go'ay. Fa ciddatuhaa, islaantaas ciddadeedii, 3 ashhurin, 3 bilood. Haweeneyda la furay haddii weliba uusan dhiig caadaa uusan ku dhicin oo saqiiro ay tahay, 3 bilood ciddadeedu, ilaa dhiig loo fiiriyo maba ku dhicinba, weli ma gaarin. Haddii aayise ay tahay oo dhiiggii waa hore uu ugu dambeeyo, mar horeba yacni dhiigga uu ka go-ana, iyadana waa sidaas oo kale, dhiig iyadana lagu qiyaaso ama duhri lagu qiyaaso ma lahane, 3 bilood. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaa-ii, haweenkii, ya-isna, ka quustay, min almaxiidi, xaydka ka quustay, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid, in irtabtum, haddii aada xukunkoodii ku shakiseen, fa ciddatuhunna, ciddadoodu, 3 ashhurin. Waa haweeneydii aayisada ahayd. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ciddadoodu 3 bilood. Wallaa'i, kuwii, lam yaxidna, weli aan xaydin oo weli dhiiggu uusan ku dhicinna, kadaalika ayaad usoo qadari khabarkii, khabarkiiyo maxduuf. Wallaa'i, gabdhihii, lam yaxidna, weli aan xaydin oo dhiiggu uusan ku dhicinna, kadaalika, aayisay la mid tahay, iyadana 3 bilood. Wa ulaatu laxmaali, uuryaalka gabdhihii u saaxiibkaayo uurka lahaana, ajaluhunna, ajalkooda, ciddadoodu, an yadacna, waa inay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda waa inay dejiyaan. Fa ciddatuhaa, haweeneydaa ciddadeedii, 3 ashhurin, 3 bilood. Waalmudallaqatu, haweeneydii la furay, qabla dukhuuli, ugelidda ka hor la furay, bihaa, iyada intaan la dukhuulin la furay, laa ciddata, ciddo, calayhaa, haweeneyda dusheeda ma ahaanin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, haweeneydii la furay iyadoon lala jiifan oon la taaban, haweeneydii la furay ciddaba male. Isla saacaddii la furay horay ka guursan kartaa, maba la taaban dee, lalama seexan, ciddo ma lahan haweeneydaas. Laakiin marka la leeyahay haweeneydaas la furay qabla dukhuul ciddo male, waa furiin caadiya markii lagu furo. Ama haddii laga geeriyoodo ciddo weyleeda waa soo mar. Haweeney ninkii intuusan la seexan ayuu ka dhintay, 4 bilood iyo 10 maalmood ma soo qaadan. Ama haddii furiin caadi uu yahay ciddo ma laha, horay ka guursan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyanow, idaa nakaxtum almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka haddaad guursataan, uma dallaqtumuuhunna, aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnan taaban ka hor, yacni weli lama adnan seexan. Famaa lakum, idinka idinma sugnaanin, calayhinna, gabdhaha dushooda, min ciddatin, ciddo kuma lihidin, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirinaysaan, ciddo aad u tirisaan ma lihidin. Famaticuuhunna, gabdhahaas u mutceeya, mutca siiya, mutca siiya, sabarsiin xoogaa qarasha, mutca la yidhaha, masalatu mutca. Wasarixuuhunna, gabdhaha haddaad furaysaan fura, saraaxan, furiin, furiinkaasoo jamiilan, wanaagsan, si wanaagsan u fura haddaad furaysaan. Wa ciddatu lamati, addoonta ciddadeedii, bilxamli, uur ay ku ciddo tirsanayso, ka ciddati alxurati, gabadhii xurada ahayd ciddadeedii oo kale wey. Wuxuu ku leeyahy sheekhu raximah allahu tacaala, haweeney addoon ah hadday uur leedahay waxay la mid tahay gabadhii xurada ahayd oo uurka lahayd. Gabadh xurada oo uur le waan soo qaadanay xukunkeedii biwadci alxamli, iyadana addoontuna waa sidoo kale. Wa bilaqraa'i, daahiryaalkii hadday ku ciddo tirsanaysana, haweeneydii addoonta ahayd, an tactadda, waa inay ku ciddo tirsato, biqur'ayni, laba daahir waa inay ku ciddo tirsato. Haddii ay adhaar ku ciddo tirsanayso, adhaar yaa ku ciddo tirsan jiray? Haweeneyda xaydku ku dhaco. Haweeneyda xaydku ku dhaco haddii markaa la furo maxay ku ciddo tirsan jirtay? Saddex duhri, saddex goor waa inay dhiigga ka qubaysatay ahayd. Addoontu laakiin laba qur'i laba qur'i ayay ku ciddo tirsan. Wabishuhuuri, bilo hadday ku ciddo tirsanaysana addoontiina, addoontii haddii ay bilo ku ciddo tirsanayso, wabishuhuuri, bilo hadday ku ciddo tirsanayso, can ilwafaati, geeri xaggeedana ay ka ciddo tirsanaysana, An tactadda waa inay ku ciddo tirsato bishahrayni 2 bilood iyo wa khamsi layaalin iyo 5 habeen. Waa haweeneydii xuradaad niskeedii wey. Haweeneydii haddii ay bilo ku ciddo tirsanayso, bilo ayay ku ciddo tirsan, bilay ku ciddo tirsan ama waxay ku ciddo tirsaneen geeri. Bilay ku ciddo tirsan maxaa lalaga jeedaa? Bilay ku ciddo tirsan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, oo maalan haweeneydii waa aayiso, aayiso wey, ay quusatay, ama waxay ku ciddo tirsaneen waa laga geeriyooday. Haddii haweeneydan addoontaa waa laga geeriyooday, haddii laga geeriyooday 2 bilood iyo 5 habeen waa nisfu ciddati almutawafaa canha alxurati, haweeneydii xurada ahayd oo laga geeriyooday ciddadeedii niskeed. Wa cani dalaaqi furiin hadday ka ciddo tirsanaysana an tactada waa inay ku ciddo tirsato bishahrin wa nisfin, hal bil iyo nis. Goorma hadda markay ku ciddo tirsanayso bishuhuurtii wey, bishuhuuray masaladu la socotaa. Hadday bilo ku ciddo tirsan jirtay oo maalan waa addoon aayisa ah oo la furay, addoon aayisa ah oo dhiiggii iyo caadadii waa hore ka qubaysatay oo yacni waa horeba ugu dambeysay oo quusatay oo la furay wey. Addoontaas aayisada ahee la furay oo waayeelka ah hadday ciddo tirsanayso waa inay ku ciddo tirsato bishahrin wa nisfin. Waa haweeneydii xurada ahayd niskeedii wey. 3 bilood ayaad haweeneyda xurada ah oo aayisada ah iyadoo hal bil iyo nis wey. Laakiin wuxuu yidhi sheekhu fain ictadad, addoontii aayisada ahayd oo dhiiggii ka quusatay hadday ku ciddo tirsato bishahrayni 2 bilood, kaana sidaasaa owlaa habboonaasho badan. Laakiin inay iska buuxiso bisha kale 2 bilood inay ku ciddo tirsato, waa aayiso ama waa sakiiro, laba masalaa kuu soo gelaysa. Waa addoon aayisaa ama waa addoon sakiiro ah oo dhiiggiiba weli uusan ku dhicin, 2 biloodaa fiican inay ku ciddo tirsato. Hadday doontana waxay ku gaabsan kartaa hal bil iyo bar. Allah subxaana.